Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ronaldo oo heshiis la gaadhay Real Madrid, koobka kooxaha dunida ee Club World Cup oo isbedelo waaweyn lagu sameeyey, dhaawacii Benzema oo been ahaa, dagaal ka dhexeeyay Benzema iyo Deschamps oo la shaaciyay. Waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ama soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaaday saaxiibayaal. Wargeysyadu waxay saacadihii ugu dambeeyey bay qorayaan in Ronaldo uu heshiis hoose uu la gaadhay Real Madrid. Maalmahanba waxaan arkaynay Ronaldo oo ku tababaranaya xerada tababarka Real Madrid. Wainagii wararkii hor lahayn shaki weyn baa jira in Real Madrid ula seexan karo. Warar fara badan ayaa soo baxaya, inkastoo arrinkan aanay xaqiiq aan ahayn. Real Madrid waxaa lagu soo waramayaa in Ronaldo ay doonayso 6 bilood ay ka seexato intaas sanadka ka hadhay in Ronaldo uu la joogo. Wargeysyo badan baa sheegayn sidaasi qoraya. Runtii warkaasi waa caqligal in Ronaldo aynu ku arki karno Real Madrid dhowaan ay suuqa furmi doonaa. In Ronaldo warkiisa Real Madrid ay shaaciso waa caqli. Ronaldo xerada Real Madrid ku tababaranaya runtii shaki weyn bay dhalinaysaa. Waxaan loo badinaya Real Madrid ninkan uu heshiis buu lasii gaadhay oo keliya la shaaciyaarsan tahay 6da bilood ee sanadkan ka harsana Ronaldo uu joogi doono Real Madrid. Wararkaasi ayaa soo taraya. Runtii waxaa kale oo Real Madrid lagu soo warramay in Eden Hazard ay albaabada ay u furtay inuu ka bixi karo weliba bisha soo socota. Madaxweynaha FIFA ayaa maanta waxa uu shaaciyey in FIFA isbedelo waaweyn ay ku sameysay koobka kooxaha dunida ee Club World Cup. Runtii dhaqamada maanta la shaaciyay waxaa la dhaqan gelin doonaa 2025-ka. Isbedelo waaweyn ayaa lagu sameeyey. Halkii markii hore koobkan Club World Cup ay ka qaybgeli jireen toddoba kooxood, runtii kooxaha soo qaaday championada qaaradaha sida UEFA Champions League, Copa Libertadores, African Champions League, Asian Champions League, toddobadaas oo keliya ayaa ka qaybgeli doonaa. 2025-ka waxaa lagu soo kordhin doonaa 25 kooxood. Sidaasi waxaa ka qaybgeli doonaa 32 kooxood ayaa ka qaybgeli doonaa, sida koobka adduunka oo kale. 32-kaasi kooxood ayaa kala qaadi doonaa. Warkaasina FIFA ayaa shaacisay. Runtii waxaana warkana dhaqan gelin doonaa 2025-ka. Koobkan Club World Cup waxaa lasoo bilaabay 2000. 2da sanoo dambe sidan ayaa lagu sii wadi doonaa in toddobadaasi kooxood ay kala qaadaan. Wixii ka dambeeya ee 2025-kana dhaqankan ayaa la dhaqan gelin doonaa in 32 kooxood laga dhigo oo saas loo kala qaado sida koob adduunka oo kale. Runtii haddii aad aragto sida Argentine Lionel Messi ay u ilaalinayso, waad yaabaysaa. Runtii waxaa imika shaac baxay clip laga soo qabtay kulankii Croatia. Waxaa jirtay mar Lionel Messi iyo Perisic ay kubadda isku haysteen oo Messi uu ka cidhiidhsanayay xidiga Paredes ee xulkan Argentine ayaa waxaa la arkayay uu garbiga ka reebaya Messi. Runtii haddii aad u fiirsato sida Argentine sanadkan ay u ilaalinayso Messi, wale Messi doorkan waxa uu helay xidiga daayar oo daacad u ah. Sida Argentine loola doonayo koob adduun inay markeedii ilaa iyo 1086-kii, 1986-kii ilaa imika ay u qaado, waxay uga doonis badan in Messi sanadkan ay u qaadaan markiisii koobaad koobka adduunka. Runtii waxaa jira rikoodh kalsooni siinaya Faransiiska, rikoodhka Mbappe uu ka haysto Messi, inaanu Messi marnaba Mbappe aanu ka guuleysan. Runtii rikoodh kalsooni siinaya Faransiiska ayaa jira oo Mbappe uu ka haysta Messi, oo ah inaanuusan marnaba guuldaro kala kulmin saddex jeer oo uu ka hortegay kabtankan Argentine. Rikoodhkaasi waxa uu kalsooni sii siinaya Faransiiska. Mbappe ayaa saddex kulan ka hortegay Messi oo aanu weli guuldare inuu ka arag xidigan. Kulanka koobaad ayaa ahaa wareegii 16-ka ee koobka adduunka ee 2018-kii ay labadan ciyaartoy ay ku kulmeen. Kulankaasi 4-3 kusoo ilaaday, Faransina ay ku badisay, ayuu Mbappe laba gool ka dhaliyay kulankaasi, halka uu Messina uu laba jeer kulankaasi u caawiyey. Marka labaad xidigan ay kulmeen, waxay kulmeen Champions League xilli ciyaareedkii 2020-21, kulankii Champions League ee Camp Nou kii hore ay ku kulmeen oo PSG 4-1 ay kaga badisay, ayuu Mbappe saddexley kulankaasi ka dhaliyay, uu soo taabtay shabaqa baarka, iyadoo Messi kulankaasi uu xaadir ahaa. Kulankii lugtii labaad oo ahaa wareegii saddexaad ee markii saddexaad ay kulmayaan ayaa lagu ciyaarayay garoonkaasi PSG ayaa gool iyo gool kusoo dhamaaday. Runtii Mbappe iyo Messi ayaa labada gool ee kulankaasi barbarahaana kala dhaliyay.
Rikoorkaas ninkan Mbappe oo ka haystay Messi ayaa waxa uu kalsooni sii siinaa kahor inta aanay labadan ciyaartoy finalka aanay ku kulmin. Rikoor weyn ayuu ka haystay Mbappe Messi inaanu Messi wax guuldaraa Mbappe aanu kala kulmin. Runtii intaasi jeer ay wada kulmeenna Mbappe ayaa intiiba guuleysanaya. Waxaa lagu soo waramayaaba iminka warar baxaya dhaawacii Benzema ee lagu saaray xulka Faransiiska 19-kii November, hal maalin markii ay kaarsanayd in la baaso koobka adduunka, oo dhaawac lagu soo sheegay Benzema in kulankaasi ka hor tababarkii uu dhaawacmay. Waxaaba la imika dhaawacaasi been buu ahaa. Waxaa jiray isqabsi ay xerada tababarkaasi ku qasbsadeen Didier Deschamps iyo weliba Benzema. Labadan ciyaartoy waa isqabsadeen. Markaasi isqabsigaasi awgeed xerada tababarkaasi ku qabsadeen ayaa looga saarbaleeyay Benzema. Wax dhaawac weyn iyo oo halis ahaa oo looga saari karo xerada tababarka may jirin baa leeyahay, laakiin isqabsiga ciyaartoy ayuu Benzema ku seegay koobka adduunka. Welibana waxaa meesha laga saaray aan ahayn in aanu liiska laga saarin. Runtii ilaa iyo kulamadii 16-ka isreebka ninkan diyaar buu ahaa inuu ciyaaro, looguma yeedhin. Iminka finalka oo la filayay inuu ninkan saftana, waxaa lagu soo waramayaa in Deschamps ay diideen. Sidoo kalena ilaa iyo 16-kii ninkan diyaar ayuu ahaa inuu safto. Waxaa lagu soo waramayaa in maamulka iyo tababaraha xulkana Faransiisku ay arrinkaasi kasoo horjeesteen. Wararkaasi ayaa soo baxaya tibaaxaya in dhaawacii Benzema soo gaadhay inaanu ahayn dhaawac weyn oo looga saari karay, laakiin ay jireen isqabsiyo ka dhexeeyay Benzema iyo tababaraha xulkaasi France oo sababtay in ilaa iyo kulamadii 16-ka oo ninkan diyaarku ahaa inuu safto aan lagu yeedhin, finalka maalinka Axadana aan la filayn in looga waco. Macalinka Barcelona ee Xavi ayaa waxaa leeyahay marar badan waxa uu ku riyoonay inuu helo xidigaasi Enrique ee reer Brazil, Neymarka cusub, laakiin go-aanka ciyaaryahankan inuu u ciyaaro Real Madrid ayaa ahaa mid adag. Go-aankiisa ayuu xidigani ka noqon waayey in Enrique oo Real Madrid uu aado ayuu ka noqon waayey, laakiin waxaa lagu soo warramay in Barca iyo tababaraheeda Xavi uu aada u daneynaya laacibkan in dhankooda soo maray, laakiin Enrique ayaa isaga go-aansaday in kooxdaasi Real Madrid uu tago. Marka go-aankiisa waa la furfuri waayey, laakiin maamulka Barca waa jeclaan xidigan lagu naaniso Neymarka cusub inay gacanta ku dhagaan, laakiin ninkan isagu waxa uu ku adkaystay in Real Madrid uu tago. Luka Modric ayaa waxa uu ciyaari doonaa kulankiisii ugu dambeeyay ee koobka adduunka maalinka beriya, kulankaasi oo lagu kala saarayo wareega kooxda saddexaad ee tartanka koobka adduunka, kooxda saddexaad oo lagu kala saari doono maalinka beriya labadii kooxood ee semifinal kusoo hadhay ee Morocco iyo Croatia. Labadaasi kooxood ayaa maalinka beriya kala bixi doonaa. Runtii Luka Modric waxau noqon doonaa sida la filayaba kulankaasi kulankiisii ugu dambeeyey ee xulka Croatia uu wajihi doono. Runtii daadiisu waa sii weynaatay, in kulamo kale uu ciyaari doono, laakiin waa la filayaa. Laakiin koob adduun kulankiisii ugu dambeeyey ayaa la filayaa inuu noqon doono kulankaasi. Luka Modric waa uu dhamaatay riyadiisa inuu ku guuleystana. Argentine ayaa soo gabagabaysay maalinkii dhaweyd 3-0, wale guul weyn ayaa laga gaadhay. Maalinka Axadana waxaa lagu balansan yahay 6da fiidnimo in finalka koobka adduunka la wada ciyaaro oo ay kala qaadi doonaan labadaasi xul, Argentina iyo France. Mbappe iyo Messi ayaa maalinkaasi wajihi doona. Kina Rome baa reerka u hari doona, waa labada saaxiib ee PSG waxay ku kulmi doonaa final koobka adduun. Waa koobka loogu jecel yahay runtii koobabka in kubadda cagta laga dhigo koob adduun, cid kasta waa jecesha in ku guuleysto. Messina markani waa markiisii ugu dambeeyay, waxaanu rabaa inuu hanto. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taa saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.